Qoyskan hadda aan la taaganahay wuxuu dhex marayaa meherku Yonis oo dhankayga midigta ah oo zawjka ah, Khadiijo Cabdulaahi Diiriye. Meherku waa 10 garaamo oo dahab ah oo ay ku heshiiyeen. Weliga marka la joogo, gabadha aabbaheed ma joogo, laakiin waxaa jooga adeerkeed oo ah Cabdisalaan Diiriye. Laba qoyskan, wiilkii gabadhu waa ilma adeer, saad magacooda ka arkaysaan, Yonis Cabdisalaan Diiriye iyo Khadiijo Cabdulaahi Diiriye. Marka waxaa nala jooga Cabdisalaan Diiriye oo wiilka dhalay, wakiilna ka ah walaalkiis Cabdulaahi Diiriye oo gabadha dhalay. Marka sida shareecada ay qabto, haddii lasoo wakiishay wiilka aabbihii oo uu walaalkii soo wakiishay, wakiil wakiil kale ma sii wakiilan karo. Waxaa marka xiraaya caqdiga Cabdisalaan Diiriye oo wakiilka ah Cabdulaahi Diiriye oo walaalkiis ah. Wiilka uu u meherinaayana waa Yunis Cabdisalaan oo asagaa dhalay.
Runtii Guryasamo markay bilaabanaysay, maaragtay, habaan ka ogaa, isma lahayn saan bay maaragtay yani u kala kacaysaa ama ay u shidmaysa sida maanta la yidhaaho. Runtii way shidantay, waana kala kacday, waana guulaysatay. Baaraka Allahu fiikum. Marka Sheekh Cabdilxayi iyo ragga sida gaarka uga warqabana waa mahadsan yihiin, raggii asaasay oo weli daba joogaan waa mahadsan yihiin. Dhammaanteen kuwa iskaashada Allah naga dhigo subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, ummaddeena muslimka Soomaaliyeed waxay u baahan tahay dad tusa tabartooda ay u baahan tahay. Qofka awoodda leh haddana aan awooddiisa ogeyn waa mushkilo. Ummaddii awood leh, caqli leh, wax qabsan karta, iskaalmayn karta, hadday haddana ismoog tahay, marka ismoogta waa laga dayriyey. Ismoogta ma fiicna, qofka iska warqabaa fiican, tabartiisa garanaya. Marka in maaragta sidaan la yaha runtii aad bay u fiican tahay. Waxaan u mahad celinayaa bacda alxamdulilaahi tacaala iyo raggii soo qaban qaabiyey ama daba jooga, shirkadaha isxilqaamay oo Dahabshiil maalintii aan bilaabayna runtii ayaga ayaa kow qaatay. Nambarkaas waa soconayaa, kow, labo, saddex, afar, saasoo noqonaysaa. Waa taariikh qormaysa weeye. Marka dadka maalqabeynka ah ama ganacsatada ama shirkada ha ahaadaane, nambarkaas socda, qof kasta meeshu ka geli lahaa inuu maaragtay maxaa soo galo ayaa loo baahan yahay. Waxaana maaragtay aan u dardaarmaya walaalaha maxaa barnaamijka wada in nambarkaas ay maaragtay ay naga hubiyaan oo aan la khardin, aan la isdabamarin, aan laaluush la qaadanin. Nin kasta meesha uu galo inuu ka galo ayaa la rabaa. Nambarkaana waa qaaliyoobi doonaa, qiimu yeelan doona, aniga igeli, aniga hormar way gaari doontaa. Marka insha Allahu tacaala hadduu rakhiis yahaye ka soo gaara oo ragga maalqabeynka ay shirkaduhu hays qoraan, waa ilaa qaali buu noqonayaayo maxaan ku rahaa, waa loo qora tuurin doonaan filahayaa. Marka runtii shaqadan waa shaqo fiican weeye, waa soo dhaweyneynaa. Waxaan u hambalyaynayaa walaalaha maaragtay hadda Ilahi subxana wataala isku qadaray inay isguursadaan. Hambalyaan leeyahay, gurigii lagu barwaaqooba Allah ka dhigo, gurigii maaragtay ubad fiican dhala Allah ka dhigo. Gurigaas iyo ubadkoodu maxay dareemi doonaan? Waxay dareemi doonaan inay ummad leeyihiin bay dareemi doonaan. Waxay dareemi doonaan inay ummad ka dhasheen bay dareemi doonaan. Dareenkaasi midka naga maqan weeye, inaa ummad leedahay, dad ka mid tahay, aada walaala leedahay. Dareenka noocaas, dareenka lasoo noolaynayo ama in lasoo noolay ay waajib tahay weeyaan.
Maanta runtii waa maalin aan caadi ahayn. Maanta runtii waa maalin ka duwan maalmo badan iyo waxyaabo fara badan iyo goob fara badan oo laiskugu yimaado. Maalintii arrintan aan bilaabeynay oo lagu dhawaaqayay waxayna la ahayd riyo, maanta laakiin waa dhawowday. Runtii waxaan u hambalyeynayaa shirkadaha barnaamijkan qaybka weyn ka noqotay oo arrintan inay run noqoto qayb ka qaatay. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay arrintaas inay saan u dhacdo. Waxaan rabaa halkaa inaan ugu baaqo ummad Soomaaliyeed meel bay joogaan. Waan ogahay ummad Soomaaliyeed, bulsho Soomaaliyeed waxay jecel yihiin inay wax baxshaan, laakiin waxay ka walwalayaan yaa aamin ah oon gacanta ugu dhiibnaa. Marar badan waxaa dhacday in howlo badan la qabtay, laakiin sidii la rabay aan loo fulanin. Arrintaa waxay markhaati ka tahay, waxaan markhaati u nahay dhalinyarada Guryasamo in lagu aamini karo in arrintan Ay ka dhabeeyeen in arrintan ay u fulinayaan sidii loogu talagalay inay u fulinayaan.
Guryasamo oo suurto gelisay barnaamijkan qaaliga ah in uu suurto galo, culummada Soomaaliyeed, wasiir ku-xigeenka, macallimiinta, maamulayaasha shirkadaha ka qayb qaatay, Dahabshiil, Hubaal iyo Fursad, saxaafadda Soomaaliyeed, dhammaantood waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacdusalaam, waxaa aad aan ugu mahad celinaynaa haddii aan nahay ururka indhoolayaasha Soomaaliyeed ama Jamciyadda Indhoolayaasha Soomaaliyeed, markii ugu horreysay ay suurto gashay dad baahida gaarka ah qaba oo guur wadareed loo sameeyo. Waxaan inta aan ogahay kama aysan dhicin Soomaaliya. Marka waxaan leeyahay maaragtay qabanqaabiyaasha barnaamijkan Guryasamo, dadkii ugu horreeyey oo barnaamijkaasi u suurto galo, waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ajir ha idinka siiyo. Sidaas oo kale culammada Soomaaliyeed oo u istaagtay dadka naafada ah oo baahida gaarka ah qaba in la garab istaago.
Runtii waa farxad maanta inoo wada tahay guud ahaanba meel kasta ummadda Soomaaliyeed ay joogto. Waana uga mahad celinaynaa dhammaanba qabanqaabayaashii hawshan saldhigka adugu ahaa. Anigoo si gaara u salaamaya sheekheena nagu weyn, Sheekh Cabdixay, guddoomiyihii hadda naga tegey, dhammaanba mas-uuliyiinta kale howlka howlwadeennadooda ah, si gaar ahaaneyd dugsigan runtii oo aada noogu weyn xilligii aasaaskiisu ahaa iyo mirodhalkiisu hadda maanta ah loo fadhiyo oo guul weyn u ah in badan ummadda ka mid ahna aan rajaynayna insha Allahu tacaala in wax badan ay ka faa'iidi doonaan. Maanta tabarteenna aan ognahay ee muuqaalka Soomaaliya qaab badan u wada dhacay waa mid kulliba 500 ee nooga dhigataa. Maxaa yeelay xaaladda hadda taagan aawadeed dhalinta ee rajada weyn leh ee Guryasamo ee garab istaagga isugu noqday hawshan la iloobay oo wax la iloobay oo loo baahan yahay qofka islaamka ama guurso in loo guuriyo leh ama inuu soomo, labadaa markii la leeyahay diiniyan waa masala taama oo taagano. Maxaa yeele haddii uu guursado waxay tahay indhihiisii oo dhan inay soo koobtaan oo reer iyo qoys iyo mustaqbal uu soo istaago. Waalidiinta hore kheyr Allah siiyo, meelaha laga bilaabo ahayd markuu wiilka 20 jir gaara in bal xoogaa lagu dayo waxyaalaha qaar. Taas ayada waxay ahayd inuu garab dal iyo dadba u noqdo, asagana mustaqbalkiisa lagu hakiyo oo lagu dhowro. Janta Fagax hadda dhacday, Janta Fagax waxay keentay hadda in mas'alooyin badan oo fara badan looga faa'iidaysto.